Goolhayaha xulka degmada Goldogob Mahad ayaa qaatay laacibka ugu fiicnaa garoonka, isagoo degmadani Goldogob ka xadiriyey finaalaha tartanka. Oo kusoo dhawanaya Mahad, inaad ku guulaysatay laacibka tartanka, laacibka garoonka, maxay kaa dhigantay?
Wallahi bilahi aad u faraxsanahay. Horta markood Ilaah maad iska leh. Waxaa u gudubnay finalka, waxaana kusoo gudubnay rigooro, inaa gool kusoo gudubnaa jecleen, laakiin qadarta Allah qorneed. Insha Allah aad u faraxsanahay.
Shirkadda ku siinaysa hadiyaddan fariin ma diraysaa?
Aad u mahad celina, waa dhiirigelinta in dhalinyarta dhiirigeliyo wax fiican u fiican tahay. Shirkadda Somtel aad ugu mahad celina.
Maamul, soo dhow.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku faraxsannahay galabta inaan guddoonsiinayno man of the matchka laacib ka mid ah naadiga Goldogob, oo ah weliba boortiyeerigii oo keenay fiinaalka Goldogob. Shirkadda Somtel mar walba waxay garab taagan tahay bulshada, ayadoo qayb ka noqoto dhammaan arrimaha bulshada, haddii ay tahay arrimaha sboortiska, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay book fairka iyo wixii la mid ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay Mahad inaan ku guddoonsiinay hadiyaddan aan ugu talagalnay man of the matchkii. Soo dhawow, naga guddoon. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, mahadsantihiin.